Dabley hubaysan ayaa xalay weerar gaadmaha ku soo qaaday weriyaasha kale ah Cali Mahdi Xasan Jibriil iyo Cabdisalaan Jermani oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Labadan weriye ayay kooxdan hubaysani u geysteen dhaawacyo muuqda iyo kuwo qarsoon, sida ay u sheegeen warbaahinta. Sidoo kale waxay dableydani qaateen hanti ay lahaayeen labadan suxufi. Saxafi Cali Mahdi ayaa sheegay in raggan weerarka u geystay qaar ka mida uu garanayo, uuna la fajacay dhacdada loo geystay. Waxaanuu sheegay in xukuumaddu garanayso dadkan weerarka u geystay, balse aanay ilaa iminka wax tallaabaa qaadin. Waana kan isagoo sharaxaya qaabka ay dhacdadan foosha xunle u dhacday.
Markaanu Summertime ka dhaqaaqnay, wadada xagga koonfureed ee State Houseka ku dhacda laamigiisa aan marayno, ayaa gaari xagga gaadhigayaasha labadii gaadhee nala soo dhaqaaqay, midna wuu naga horreey, midna wuu naga dambe. Dhexdoodaan u gallay, cidhiidhi aan ku noqonay. Waan u qayliyey daaqadan tusiyey, "War maxaa kaa siiya?" Markaa wuxuu igu yidhi, "Gaadhigayga hashkataynaya." Amarka Ilaahay dhinaciisa isagu dhexduu ku jiray, waddada way yar gudnayd, laakiin jiiro aan mari karay ahayd. Dhinaca intaan ka baasan jiiradii mari kara. Markii aan laamigii ku leexdaan xagga badda cas oon deganaa u galay, ayuu soo orday gaadhi indha caddaah oo iga dambeeyey, uu igu hor jaray. Kii kalena xagga dambe uu iga istaagay. Dabadeetana lix nin baa ka soo degay, shan nin baa ka soo degay, lix bay ahaayeen, mid gaadhigu waday. Dabadeedna dib u bax baan isri, gaadhigii kale xagga hore iga qabsaday, hore u bax baan isri. Intaan gaadhigii wada jabiyaan isri, xaggaa ka bax. Bixistii aan isri xaggaa ka bax bay dhulka taabteenoo dhagxaan bay nagu shideen, waa dhagxaanta muraayadda gaadhiga jajabisay. Dabeedna sanqadhii gaadhiga ee weyneyd ee markay muraayaduhu jajabayeen sidii qaraxoo kale noqotay, muraayaduhu noo dalcanaayeen, ayaan shoogii steerinku ila wareegay. Gidaar baan ku xerooday. Markaa uu telefishinka Saab deganaan jiray. Gidaarkii markaan ku xerooday, dib baan gidaarkii uga soo go'ay. Markuu gaadhigii gidaarka afka ku dhiftay, dib baan uga soo baxay. Shakalkan haddana geliyey een yagii dhaafeen isri laamiga ku noqo, ayay markaa xabad igu rideen. Xabad bay igu rideen. Markii xabaddii sanqadheedii aan maqlay, gaadhigaygu, iyagu waxay wateen gaadhiga dambe Winton buu ahaa silfara, gaadhiga horena indha cadda cad buu ahaa oo boodha boodha. Gaadhiga aan watay wuu ka yara casarsanaayo, imay qaban karayn haddaan ordi lahaa, laakiin xabaddii kamaan dheerayn karayn. Waan istaagay. Markaan saa u istaagay, waan soo degay. Soo degistii aan saa u soo degayna, mid baa nabar halkaa iga qabasay. Mid kalea ku yidhi, "Waa Calimahdiga, ka daa, ka daadi." Wuu iga daayay, xagga naga turtay. Marka waxaan dareemay markiiba inay Cabdisalaan u socdaan, Cabdi Jerman aanay aniga ii soconin. Cabdi bay ku miisaan ka qabaan isri. Nin bistoolad laalaadsanaya ayaa intuu xaggan ii qabtay, "Joog," igu yidhi. Marka bistooladii buu saa u haystaa, laakiin iguma hayo, laakiin wuu ii hor taagan yahay, bistooladiisuna way u dejisan tahay. Dabadeetna waxaa dhacday adigu Cabdisalaam bay garaaceen, garaaceen, garaaceen. Mid baa bistoolad kale cabaystay, halka kasoo cabaystay. Cabaysku cabaystay, mid ku yidhi, "Howlgalkeenna kuma jirin dil, joog." Murankii iyo dil iyo markaan wixii arkay waan shoogay. Kii hor taagnaa baan tuuray, waan cararay. Summer Time oo markaa ii dhawaa baan tiri ku carar. Xabad buu iga soo daba riday. Markaa xabaddii labaad markuu iga soo daba riday, dib ma eegin, xataa cir u ridiyaa, dhul u ridiyaa, igu soo ridiyaa, ma garanayo. Sanqadhii xabaddii labaad markaan maqlay, sideedaan sidaa. Markaan Summertime ku dhawaana, xabaddii saddexaad ayaan maqlay. Summertime baan dhallinyaradan la fadhiyey baan u qayshaday. Marka waan soo yaacnay. Soo yaacitaankaan soo noqonayna, Cabdi oo dhulka galgalanaya iyo wiilkii kale Shaafici oo doonaya inuu gaadhiga saaro ayaan u nimi. Cabdi aan gaadhiga saarnay, saldhiggii baanu tagnay, rifeertadii baanu soo qaadnay, dhakhtarkaanu tagnay. Hawshaas walaal sidaas inoogu dhacday.
Saxafi Cabdisalaan Jermani oo isaga ay soo gaadheen dhaawacyo badan oo muuqda ayaa sheegay inuu u malaynaya ragga dhibka u geystay inay ka tirsan yihiin ciidamada sirdoonka Somaliland, isagoo falka loo geystayna ku tilmaamay inuu ahaa isku day dil.
Kadib markii aanu ka soo baxnay, aanu hoyanaynay, aanu la soo laabanayba isla wadadii hoteelka show, waxaana soo dabagalay dhalinyaro yaryar oo dee hoteelkana markii hore aan ku arkaynay una malaynaynay in ay waxa weeye ay sirdoon yihiin, ciidanka sirdoonka. Dabeetana laba gaari ayaa lanagu jaray isla goobtii, baaskulada lala soo baxay. Isla minidkiiba waxay rideen laba xabadood bay rideen. Gaadhigiina way jijibiyeen runtii, oo isla dhaawac weyn bay u geysteen. Kadib Cali iyo waxay la socday, Cali Mahdi iyo waxay la socday iyo nin kaloo wariyaayo Shaafici la yidhaahdo. Labadoodba way ka degeen gaadhiga. Marka aniga intaan kursiga xagga horaan fadhiyey, kursigii baan ku wareegay, waxaasi dhaqaaq kii darawalka. Adugu rasaastii unbay sii kordhiyeen iyo buuqii iyo qayladii, gaadhigii bay igala degeen. Runtii jig xooggan iyo dhaawac xooggan ayay ii geysteen. Ismaan lahayn waxa weye waad noolaanaysaa oo waxa weeye, laakiin dee adigu nimankaas waxa ahay niman iigu talagalay oo dhimasho iigu talagalay. Anigu waxaan odhan karaa kiiskaasi waa kiis isku day dil ah oo waxa weeye lay qorsheeyey.
Oo dhalinyarada waxa weeye shaarka dowladda iyo shaarka xukuumadda waxa weeye ku shaqaysanaysa ee maalin walba waxa weeye tacadiga ka geysanaya caasimadda Hargeysa, waxa weeye in ay yihiin. Maaha markii koowaad ee Cabdijabaarow waxa weeye lay geysto waxa weeye dhaawac ama jirdil lay geysto. Hore isla ciidanka sirdoonka ayaa waxa weeye Hotel Casood iyadoo Somalilandba joogta igu soo weeraray oo jirdil iyo dhaawac ba ii geystay oo baaskoorda laga cabaystay. Xalay tana kaba sii daranba oo dee ismaan lahayn baad noolaanaysaa. Xabaddii u dambeysay saddex xabadood bay rideen. Xabaddii u dambeysay bartaas ii martayoo dee waxaan islahaa waxa weeye nolol ya baba noolid baba ku dhacday baan islahaa wax baddo. Khasaaraha kale ee waxa weeye ay geysteen ee hantiyadna, dee gaadhigina waa burburiyeen, moobilo iyo laabtoba saarnaa waa naga maqan yihiin. Anigii jir ahaan uma caafimaad qabo oo jugta tan muuqata marka laga tago gacantan iyo lugta, ta gudaha ee igu dhacday ayaa waxa weeye ka weyn. Marka anigu ugu dambeyn waxa weeye fariintaan u diray xukuumaddu waxay tahay, dee mana aha markii koowaadee sidan oo kale waxa weeye laysoo weeraree, miyaad kula socotaan dhalinyaradan? Ya haddii aydan waxa weye aydan kula soconin dhalinyarada ciidanka ah, dee waddanka sharci baa ka jire, dee sharcigii annagaan hanoo soo qabto. Haddii kalena waxa weeye dee qof walbaaba xabaddiisa iyo qorigiisa ayuu qaadanaya.
Isku soo wada duubo, labadan saxafi ayaa sheegay in dhibka ay u geysteen rag diidan in mucaarido madaxweyne Muuse Biixi, sida uu sheegay saxafi Jermani. Saxafi Jermani ayaa intii aan weerarka loo geysan ka hor ay ragga weerarka u geystay qaar ka mid a kula teliyeen inuu joojiyo dhaliisha uu soo jeediyo Muuse Biixi. Falkan oo aad loogu falanqeeyey baraha bulshada ayay shacabka qaar ku doodayeen inay tahay waxyaabihii lagula dagaalamay dowladdii Siyaad Barre. Ilaa iminkana laamaha ammaanka ee Somaliland wax waraa kamay soo saareen dhacdadan foosha xun leh. Maaha markii koowaad ee saxafiyiin wax lagu geysto Somaliland, balse dhacdadan ayaa ka mid ah dhacdooyin hore dhibaatooyin lagu geystay saxafiyiinta ka howlgala Somaliland.